الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. أيها الإخوة، waxaynu insha Allahu tacaala caawa ciwaanka sida la idinku sheegay wuxuu ku saabsan yahay munaasabadda ayaamahan taagnayd oo ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida caadadu ahayd gaalada ilaa wakhtigiisii uu noolaa nebigu sala Allahu calayh wasalam ilaa yowmina haada, inta adduunyada xaq iyo baatil uu ku sugan yahay, in rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo dadka xaqa ku taagan iyo diinta islaamkuba inay dhibaato kala kulanto cadowgeeda ama dadka gaalada ah waa wax dhaqan soo jireena. Mar walbana markii dhibaata ay dhacdo ama arrintu ay faraha ka baxdo ama meel xun ay gaadho, muslimiintu markaa inay ka hadlaan ama wax ifiyaan ama fursadda noocaasoo kale ah laga faa'iidaysto si dadka lagu baraarujiyo ahamiyadda mowduucan uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, oo aan ahayn oo keliya markii nebiga la caayo in la hambaabaro oo maaragtay la hadlo, ee mar walba u baahan inaynu qiimayno nebiga sala Allahu calayh wasalam. Marka mowduuceennu wuxuu ku saabsan yahay, sidaad arkayseen, kayfa nansuru rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, sidee baynu rasuulka ugu heelinaynaa ama ugu gargaaraynaa ama isu garab taagaynaa. Xoogay waxyaabo nebiga calayhi salaatu wasalaam hiil u ah, oo hiilku markaa ma aha in aan tallaabo un laga fekero uun muxuu ahaa in wax la dilo oo keliya laga yaaba in dadka qaarkood ka fekeraan. Hiilku siyaabo aynan u fahmaynin oo fara badan oo diinta inoo sheegtay ayaa hiilku ku imanaya. Ma aha dil keliya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa wakhtiga oo noolaa weligiis naftiisa uma aarsan jirin baa marka wax la gaadhsiiyo, lakiin marka diinta meel looga dhaco waxaa la yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam ma ka aamusi jirin. Oo taa macnaheedu maaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii cayda ama dhibaato gaadhsiisa inaan tallaabo laga qaadin. Tallaabada ku habboon ee la awoodi kara ee sharciga waafaqsan wuu istaahilaa. Waynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacala wax yaroo kooban, laakiin waxyaaba waaweyn oo waxaa jira ee arrimahaasoo dhan ka horreeya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu hiilinayso oo adigoo u hiiliyey oo garab istaagay oo maaragtay noqonaya waxyaabahaas. Marka waxbaynu ka sheegi doonnaa. Kolley waad la socotaan tasarufaadka hadda dhacay iyo waxyaabaha hadda jaraa'idka qaarkood lagu qoray. Qoladii la odhan jiray Denmarkiyiinta waad ogeydeen 2005-tii inay nebiga calayhi salaatu wasalaam bahal karakateerka loo yaqaano ay ku caayeen nebiga calayhi salatu wasalaam. Wadamo kale oo Yurub ama maaragtay Skandinafiyanka ka mid ah sida Norway iyo waddamo kale saxiifado ku yaalla iyana saasoo kale inay qoreen. Jariidadan la yidhaahda Charlie Hebdo la yidhaahdo oo Faransiiska ka soo baxda, saxiifadaas iyana waxay ka mid ahayd jaraa'idkii wax ka qoray dhowr jeer nebiga calayhi salaatu wasalaam ku caayay ama ku aflagaadiyey diinta islaamka iyo nebiga sala Allahu calayh wasalam, oo tii ugu dambaysay ay ahayd 2000 iyo maaragtay 14-kii dhibaatooyinkii ay marka waxyaabahay sameeyeen. Marka tasarufaadkaas xunxun waxay ku tusinaysaa Cadaawadda iyo xiqdiga iyo nacaybka diinta islaamka loo qabo. Wamaa tukhfi suduuruhum akbar, waxa laabtoodu gaalada ay qarinayso aysan sheegayn baana ka badan wax marmar ka soo fakanaya. Nacaybku markuu ka bato marmar ayaa wax ka soo fakadaan, sida hadda aad arkaysaan waaqaca maanta jira oo ah cadaawadda aad iyo aad u fogaatay ee islaamka loo qabo iyo muslimiinta. Arrin lala yaabo maaha, oo waxa weeye gaalo haddee inayna nacab tahay 1400 oo sano ka hor baa naloo sheegay. Maa yawadu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walaa lmushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Wax yaroo khayra in xagga rabbi aad ka heshaan gaala ma jeclaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inayna necab yihiin waxyaabo fara badan baa lagaga hadlay, laakiin waxa wax lala yaabaa ee dadka noocaasoo kale ah ee gaaladaa, dadka maanta ilbaxnimadooda iyo dhaqankooda iyo taageeridooda isu dhiibay oo afkaarahooda ka cabbay oo ku saamoobay oo naftooda ku xidhay ilbaxnimadaas beenbeenta ah ee mar lagu odhanayo waxa weeye xuquuqda bini aadamka la ilaalinaya, waxyaabaha muqadasaadka sharaftale baa la ilaaliyaa, haddana waxay doonaan bay sameeyaan. Iyaga in la taabto waxyaabahooda ay xurmeeyaan ma ogola. Laakiin maanta waad aragtaysaan inay bannaysteen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo jariidadatan sawirada ay samaysay oo nebiga lagu foolxumaynayo, waxa weeye ay ku celceliyeen weliba, waxay ku tusinaysaa nacaybkooda iyo siday diinta u necab yihiin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdeen waxyaabo kalea ku bixinay oo dhaqaale raadis, laakiin waxa weeye nimanka waa nimanka loo yaqaano cunsuriyiinta ama qolyaha ay gaaladu iyagu laftigooda u yaqaaneen xagjirkooda ama garabka bidixda baa looga yaqaano qoladan saxiifadan leh. Waliba mid ka horraysay oo nooceeda waa la xidhay, dowladda xidhay. Kuwan hadda marka waa kuwo iyagu hadda la ogol yahay, laakiin waxba ka faa'idi maayaan, wax badanna aad iskaga mashquulin mayno. Lacnada Allah ku dhacday kuwaas, waana hoogeen waana khasaareen. Ilaahay baana wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: in aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa dhibaya oo wax dhibaato yani xumaana u samaynaya ku samaynaya Alle iyo rasuulkiisa, sida in la caayo ama la aflagaadeeyo ama lagu jeesjeeso, Ilaahay waa lacnaday oo naxariistiisu ka dheereeya adduun iyo aakhiraba, wuxuuna u diyaariyey cadaab dulleeya oo aad iyo aad u foolxun oo dullayn doona ayuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxay ogtihiin arkaanta islaamka waxaa ugu horeeya rukniga shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, oo marka la caddeeyo la qiro Ilaahay keliya in la caabudo oon cid kale cibaadada lagula barxin. Maxaa ku xiga rukniga labaad? Qaybta labaad ee shahaadadu waxa weeye wa anna Muxamadan rasuulullah, rasuulka calayhi salatu wasalaam in la qiro. Rasuulka qiridiisu waxay ku imanaysaa saddex siyaabood ayaa rasuulka qiridiisu ku sugnaanaysaa. Ta koowaad waxa weeye in la rumeeyo tasdiiquhu sala allahu calayh wasalam fii kulli ma akhbara bih, wax alla wixii rasuulku sheegay inay xaq yihiin oo ka sugnaaday in la rumeeyo, ama aayadaha qur-aanka ku soo degay ahaato oo waxyiga iyo waxyiga labaad oo ah xadiiska nebiga calayhi salatu wasalaam saxiixa, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax alla wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku warramay, wax soo socda iyo wax qarsoon iyo wax la soo dhaafayba, inay xaq yihiin in la rumeeyo. Waxa kale oo lagu xaqiijin karaa shahaadada qaybteeda labaad ee anna Muxamadan rasuulullah waxa weeye in markaa la adeeco rasuulka oo xukunkiisana laga raali noqdo, in la isu dhiibo wax alla wixii uu sheegay, sunnadiisa loo hoggaansamo oo lagu daydo, wixii sunnada ka soo horjeedana in la tuuro oo khilaafsan. Qodobka saddexaad waxaa weeye rasuulka in la jeclaado sala allahu caleyh wasalam, jacaylkaasina uu noqdo mid ka sarreeya waalidka iyo ilmaha dhashay iyo naftaada iyo wax alla wixii bini aadana oo jira. Jacaylkaas Ayaa waxa uu noqonayaa midka ugu muhiimsan ee qofka muslimkaa la rabo inuu aad iyo aad u sugo. Maxaa yeelay afka in laga yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salam waa rasuulka Alleh, xaqiiqaduna ay sidaa noqonin oad aqbali weydo waxyaabihii rasuulka sala allahu calayh wasalam xaggiisa ka yimaada, waa arrin aad iyo aad u khatara, waa sifaat lmunaafiqiin. Oo waatay u iman jiray nebiga calayhi salatu wasalam, odhan jiray munaafiqiintu: nashhadu innaka la rasuulullah, waxaan qiraynaa inaa rasuulka Alle aad tahay. Oo Ilaahayna uu ku jawaabay: wallahu yaclamu innaka la rasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay waa og yahay inaad rasuulkiisa tahaye, Ilaahay wuxuu mara ka furayaa ama mara ka yahay in munaafiqiintu warka ay sheegayaan uusan dhabka ahayn. Marka inuu dhabkaa noqotaa la rabaa. Shahaadadu marka ku anfici mayso haddii aadan macnaheeda xaqiijin. Oo Muxamed rasuulullah waa inaad saddexdaa qodob ka soo baxdaa. Kow, waa inaad ku rumaysaa wax alla wuxuu sheegay inay xaq yihiin, waa inaad rumaysaa. Labo, waa inaad u hoggaansataa oo ateecdaa wax alla wuxuu ku faray, wuxuu kaa reebayna ka hadhaa. Qodobka saddexaadna waa inaad jeclaataa. Oo haddaad nebiga necab tahay calayhi salaatu wasalaam oo qalbiga karaaho iyo nacaybi wuxuun kugu jiraan, waxa weeye waxba kama jiraan waxaad sheegatay. Waxyaabaha nebiga lagu jeclaado ee nebiga loogu hiilinayo oo nebiga loogu gargaarayo ayaynu rabnaa inaynu casharkeenna xoog saarno haddii Ilaah idmo. Waxyaabahaas waxaynu u kala qaadi doonnaa waxyaaba laga rabo qofka iyo waxyaaba laga rabo qoyska iyo waxyaaba laga rabo bahda waxbarashada iyo waxyaaba laga rabo culummada iyo dadka a'immada ee masaajidada gacanta ku haya ama khudabada ah ee ka khudbeeya. Qodobadaas ayaynu u kala qaadi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa qofka laga rabo si Nebi Maxamed calayhi salaatu ugu hiiliyo oo u jeclaado, oo qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba u rumeeyo u noqdo, wa anna Muxammadan rasuulullah inay dhab ka tahay ay u sugnaato. Kow, waxa ugu horreeya laga rabaa waxa weeye qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu barto daliilka Qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allah alay wasalam iyo ijmaaca ummadda ee ku tusinaya in Nebi Maxamed in la adeeca ay waajib tahay, in lagu daydaa ay waajib tahay. Maxaa yeelay taasi aad bay muhiim u tahay. Waa inaad adiladeeda aad barataa, Qur-aankii barataa, axaadiista barataa. Ummaddu waxay isku raacday waxa weeye markii Qur-aanka laga soo tago iyo axaadiista nebiga sal slam, Nebi Maxamed waxaa waajiba in la adeeco oo wadiisa la raaco. Horta waa in si fiican qofka u bartaa oo cilmigeedii uu yaqaanaa. Qodobka labaadna waxa weeye qofku waa inuu dareemaa ama isdareensiiyaa jacaylka nebiga sala allahu calayh wasalam. Qalbiga waa in jacayl ka degaa. Jacaylkaasina wuxuu inta badan ku dhashaa in aad loo xasuusto oo aad loogu fekero nebiga calayhi salaam tilmaamaha laga sheegay, ama xagga akhlaaqda ahayd ama xagga abuuritaanka ahayd. Waa in la akhriyaa oo qofku aad u bartaa sidaa daraaddeed dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dabeecadihiisii wan wanaagsanaa. Maxaa yeelay Nebi Maxamed waxaa ku kulmay baa la yidhaahdaa ee kamaalkii bashariga ahaa oo dhan, wax alla wixii bini aadan laga rabay 100% ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wanaaga ayaa ku sugnaaday xagga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Ka waa inaad barataa nebiga, waa in jacaylkiisa qalbigaaga uu aad iyo aad ugu dareentaa oo u galaa. Taasina waxay ku imanaysaa tilmaamihiisii wan wanaagsanaa markaad barato, jacaylkiisii baa qalbigaaga degaya. Oo hadda waad aragteen dadkan la jecel yahay, ama kuwa kubadda ciyaara ama kuwa laga daba dhacay ee meelaha dhallinyaradu ku wareertay ee Ilaahay agtiisa laga yaabo wax alla waxay ka yihiin ama yihiinba Ilaahay agtiisa waxba ka ahayn ama gaala ah. Waxa weeye maxay ku jeclaadeen? Intaasoo kubadood, intaasoo gool buu dhaliyay bay ku leeyihin, waa halyeyga, waa xidig bay ku odhanayaan. Tilmaamo fara badan uu leeyahay oo xagga kubadda iyo sida loo laaday, sida goolka loogu dhaliyo, waxyaabahaasay tilmaamaha faraha badan bay ku jeclaadeen, soo maha? Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye marka la rabo in la jeclaado waa in tilmaamihiisii wanaagsanaa aad loo bartaa. Jacaylku markaa qalbiga uu ku weynaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah in la laasimo amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina amray Nebi Maxamed in la jeclaado oo jacaylkiisana wax walba laga hormariyo. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistuba sidaas ayay noo sheegayaan.
Oo nebiga xadiiska saxiixa waatuu ku lahaa: lan yuumin axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Qofkiin mu'min dhaba noqon maayo ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo ilmahuu dhalay iyo waalidkiisa iyo dadka oo dhan. Waa amar. Waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaasi waa amar oo kale oo iimaankii la rabay ee kaamilkaa qofka heli maayo ilaa heerkaa gaadho. Waa in heerkaa la gaadho oo wax walba nebiga laga jeclaado, amarkaa in la qaato. Walain kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxa weeye haddii aad Ilaahay jeceshihiin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, nebiga raaca. War raaciddaas nebiga la raaca calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ee qofka ku jeclaanayo, qofkuna uu nebigiisa calayhi salaatu wasalaam uu dadkao dhan kaga jeclaanayo. Waxaa kaloo la rabaa nebiga in laga edab yeesho. Markuu noolaa waa la is amray in laga edab yeesho. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Codka in kor loo qaada laga mamnuucay muslimiinta. Wakhtiguu noolaa cod weyn lagula hadlo markii nebiga lala hadlayo sala allahu aleyh wasalam, codka kor loogu qaado, oo waxay arrintaasi gaadhsan tahay baa layihin camalkaagiba buro adigoona sogayn haddii nabiga la dhigo calayhi salaatu wasalaam codka kor loogu qaado. Waxay culammada halkaas ay haleeshiyaan taas la mida baa la yidhaahdaa nebiga markii la ofsay kadib qabrigiisa ama marka xadiistiisa la akhrinayo inaan codka kor loogu qaadin, ata'adub maca nabiyi sala allah alay wasalam. Ilaahay wuxuu ina amray in rasuulka la isgarab taago oo loo hiiliyo, amarkaa in la fuliyo ayaa la rabaa. Oo aayad qur'aana waxay ahayd: innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan waasiila. Maxalushaahidka waxa weeye watucaziruuhu watuwaqiruuhu baa ka mida waxa loo soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu inay nebiga ay garab istaagaan oo u hiiliyaan oo weyneeyaan waa ujeeddada Ilaahay subxaana nabiga u soo diray, waana amar. Sidaa marka aad fiiriso in rasuulka la weyneeyo oo la difaaco oo la isgarab taago. Tacsiirku waxa weeye in la ayido maaragtay oo la isgarab taago oo la difaaco nabiga sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo loo baahan yahay si nebiga jacaylkiis kugu weynaado qalbiga in lagu soo xaadirsado ajarka faraha badan ee laga helayo haddii aad xaqiijiso rasuulka jacaylkiisa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid nebiga sala allahu caleyh wasalam oo wuxuu yidhi: maxaad camal diyaarsatay? Camal badan maan diyaarsan buu yidhi, alle iyo rasuulkiisaan jecelahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta maca man axbabta, adigu waxaad meel la degi doontaa ciddaad jeclaatay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aad jeclaato thawaabka ugu weyne la helaya waxa weeye, ama ajarka ugu weyne la helaya waxa weeye inaad rafiiq la noqoto Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Qofka nebiga jeclaadaaye wuxuu rafiiq la noqonayaa jannada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin muhiima. Halkaa waxaad kaloo ka qaadanaysaa haddaad nin xun jeclaato ama gaal jeclaato ama qof faajir aad jeclaato, xadiiskaa waa laga qaataa, cid kastoo aad jeclaato meeshay aakhiro tagaan baad la tegi doontaa. Ogow, taasina waa dhinaca kale, waa digniin, waa digniin loo digayo dadka jecel dad aan qiimo lahayn ama aan wanaagsanayn ama diintii Ilaahay ku taagnayn ama gaalaa ama ku jeclaadaan. Ee waxa weeye waa koox xidiga ah oo maaragtay heesaha ku fiican ama muusikaday ku fiican yihiin ama kubadday ku fiican yihiin. Qof ka soo hadhay waxa weeye dadka wanaagsan ee xaqa lagu jeclaado oo aan qiimo lahayn, qofka jeclaada ee weyneeya ee buunbuuniya ee sawiradiisa ku dhegsada funaanadaha magaciisa ku qorta weyneeya buuneeya dad buunbuuniya, qofkaasi qofkaasuu jecel yahay. Gaalkaasi hadduu dhinto oo naar galo, adiguna xaggaad ahaan doontaa isweydii. Markaa sidaa daraaddeed jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu keenayaa thawaab weyn oo ah in aad meel la tegi doonto. Marka waa in aad lagu dadaalo waxyaabaha nebiga lagu jeclaaday ee loogu hiilinayo Ee loogu gargaaray waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho nebiga in lagu salliyo, oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam mar alla markii magaciisa aad maqasho, ugu yaraan waa sunna mu'akada, ama culammada qaar baaba odhanaysa waaba waajib. Markii nebiga magaciisa lagugu soo ag hadal qaado, waati xadiisku ahaa bakhiil waxa ah qofka magaciisa laygu soo ag hadal, magacayga lagu soo ag hadal qaaday oo aan igu sallin baa bakhiil ah. Markaas kayfiyada lagu salleeyo allahuma salli calaa Muxamed waa ugu yar. Salaadii la yaa asalaatu ibraahimiya, taasaana ugu sii fadli badan haddii la dhammaystiro. Ka nebiga magaciisa markaad maqasho, haddaadan masquul ku jirin ama aadan macduur ahayn, mar alla markii nebiga sala allah alay slam magaciisa la maqlo, waxaa wanaagsan ugu yaraan in lagu salliyo nabiga calayhi salatu wasalaam. Aadaanka kadib si hoose oo caadi inaad ugu sallido. Maalmaha jimcaha in salliga nebiga la badiyaa soo arooray, iyo wakhti kastaba ajar fara badan baa ku jira. Xadiiskii Bukhaari biladab almufrad, Imaam Muslim warinaya khayrkiis, oo alfaad kala duwan ku soo arooray, wuxuu ahaa: man sallaa calaya maratan waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Qofkii hal mar igu salliya, hal mar qofkii igu salliya, 10 jeer baa Ilaahay u naxariistaa subxaana wa tacaala. Oo xagga Ilaahay marka laga hadlayo, waxyaabaha lagu fasiro waxaa ka mid ah salliga naxariis weeye. 10 jeer baa Ilaahay naxariistiisii yaad helaysaa. Xadiis kale wuxuu sheegayaa 10 xasanaad baa loo qoraa, 10 xasanaad loo qoraa qofkii hal mar nebiga ku salliya. Allahuma salli calaa Muxamed keliya markaad tidhaahdo, 10 xasanaa lagu qoraya ama 10 jeer baa Ilaahay ku naxariisanaya. Hadda waqtiga hadda nebiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa la odhan jiray qole hebel san nebiga kuma sallido. Hadda waa laga gudbay baan u malaynayaa. Waa waxaan garanayaa la odhan jiray qole hebel baa tidhaahda nebiga laguma sallin karo ama salliga nebigaa la diiday. Sheekooyinkaas weli dadba qalbigooda ku hadhay oo ayaan dhawood waxaan maqlay ninka nebiga salligiisa diida waa gaal. Dee ninka diidan horta xaguu joogaa? Dad baa waxay caadaysteen salliga nebiga calayhi salaam, waxay u caadaysteen qaab qasaa'id oo kale, haddaan lagu akhrin oo codka laysla qaadin inaan salli uusan ahayn. Qasaa'idkaa marka la qiimeeya wax badan oo qaldan inay ku jiraan baa laga yaabaa, ama quluwi nebiga lagu xadgudbay ammaantiisa ku jirto, ama qaabka loo samaynayo. Waxa weeye cibaadaysi baa ku jira, oo shayga cibaadaysi hadduu galana waxa weeye arrintiisu waa khatar. Oo waxa weeye cibaadada waxa weeye waxaa la yidhahdaa cibaadadu waa tawqiifi, waa wax Nebi Maxamed laga qaato aadan adigu alifi karayn. Qaabka loo samaynayo qur-aanka, qaabka loo akhriyayo wardiga, qaabka loo akhrinayo nebiga, qaabka loo salliyayo, waa inaad qaab kale oo aad adigu ku cibaadaysanayso oo Ilaahay ajar iyo xasanaad kaga raadinayso waa inaadan u bedelin, xitaa hadduu salli yahayba waxa la akhriyaya. Marka qasaa'id iyo waxa isku dadka iskaga qaldama salli. Waxaad maraysaa dad odhanaya salligii nebiga la diido. Waa maxay? Qasaa'idkaas qaabkooda loo qaado ee maaragtay ayuu rabaa qaabka haddaan loo qaadin inuu yidhaahdo salligii nebiga. Salligu salaaddii buu rugni ka yahayba. Salaaddii aynu tukanaynay waa waxa weye faradka salaadu ka mid yahay, atixiyaadka u dambeeya. Waxa weeye mar walba nebiga calayhi salaam salligiisu saas uu fadli badan yahay. Marka waxyaabaha nebiga lagu jeclaado waxa weeye in salligiisa la badiyo, oo qofku si ugu salli badan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ugu dhowaansho badan yahay maalinta qiyaame. Waxaa kale oo nebiga loogu hiilin karaa ama lagu gargaari karaa ama lagu jeclaan karaa waxa weeye in aad loogu dadaalo, lagana digtoonaado, si aada in looga digtoonaado, looga fogaado in shay diinta ka mida lagu jeesjeeso oo sunnadii Nebi Maxamed ka mida sala allah alay slam. Oo waxaa ka mid a waxyaaba sunnada nebiga ka mid ah. Maxaa ka mid a? Tusaale ahaan, qof baa gadh la baxay, gadhkii baa lagu jeesjeesaya, ama surwaalkii gaabsaday, ama gabadh baa xijaab qaadatay, markaasaa lagu jeesjeesaya. Waa shay diintii ka mid a oo rasuulku la yimid sala allahu calayh wasalam. Haddaad ku jeesjeesto khatar badan bayba sugan tahay, waynu ka hadli doonnaa. Oo asxaabtii nebiga calayhi salaatu salaam oo niman munaafiqiina yara dacaadeeyeen oo yidhaahdeen: "Alla, nimanka kane cir badana, qur-aanka akhriyaya Maxamed raacsani, alla wax ka cir badan lama arag, oo wax ka fulaysan lama arag, oo wax ka been badan lama arag." Mid ku xamanaya asxaabta ayaa nin saxaabiya maqlay. Hadda waa asxaabtii wax laga sheegayo, maaha nebigii wax laga sheegayo. Markaasaa warkiibaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warkii bay inkireen. "Wallaahi wiilka been baana laga sheegay, man odhan," bay yidhahdeen. Aayado qur'aana ku soo degay fii suurati Tooba Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Yacnaa waxa weeye, warma Alle iyo aayadihiisii iyo rasuulkiisii baad ku ciyaaraysaa? Markii dambe warkii lagu qabtay waxay yidhahdeen wakhtigaan isku dhaafinayn rasuul anu dhibi malaan jeedina, wax wakhtiga la isku dhaafiya miyaa? Dadkii diinta xambaarsanaa oo la caayo oo la xanto oo la ceebeeyo, oo dadka markaa had iyo goor diinta darteed qofka u ceebaynaya oo garhku ila sunnadii nebiga wey sal lala baxa, xijaabka, wax alla wixii sunnada nebiga waafaqsan, haddaad nacayb darteed aad u ceebayso, diin nacayb darteed aad u ceebayso, waxaa laga yaabaa sida aayadda laga fahmayo inaad gaal noqotaba adoon isogayn oo diintaba ka baxa. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baa leey. Waxba ha cudur daaranina, diintii waad ka baxdeen iimaankiinni kadib, waaba lagu gaaloobaya. Haddii rasuulkoo la caayana iska wadaa. Dad fara badan maanta wax lala yaabo wey, waxay ka xanaaqsan yihiin rasuulkii baa gaal caayay baa dad badani kacsan yihiin. Innagoo kale Soomaaliya wax dhaqan aan adduunka laga aqoon, gaalo iyo islaamnima laga aqoon, yuhuud laga aqoon oo kirishtaan laga aqoon, ayaynu Nebi Maxamed kula kacnaa sala Allahu alay wasalam, oo sabu rasuuli sala Allahu alay wasalam, nebigii oo la caayayo oo nebigaaga waxaa ku samaleeyahay, diintaada waxaa ku samaleeleeyahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taa bal wax baynu ka yara odhan doonnaa. Marka waa in aad looga taxadaraa shay sunnadii Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam in lagu jeesjeeso. Waxay la mid tahay taasi arrin fog weeye oo nimanka munaafiqiinta maxaa lagu gaalaysiiyey? Asxaabtay caayeen. Asxaabta muxuu caayeen? Diin darteed iyo nacayba diinta ay necab yihiin ay ku dhaqmayaan bay ku caayayeen. Marka waxa weeye diinta haddii toos loogu caayo maxaad u malayn lahayd? Oo shay sunna oo diinta ka mid ah haddii asxaabta lagu caayi lahaa, iyaga waxaa daatadooda naftooda loo ceebeynaya diinta darteed. Marka diinta in dadka lagu jeesjeeso, dadka diinta xambaarsan, waxay la macno tahay in Nebi Maxamed lagu jeesjeeso iyo aayaadkiisii. Waxaa kaloo nebiga qofku ku jeclaan karaa ama nebiga ku hilin karaa waxa weeye inaad ku faraxdo marka ay soo shaacbaxdo ama ay baahdo shay sunno ah oo Nebi Maxamed sunnayaashiisa ka mid ah, waa inaad ku faraxdaa. Waxyaabaha nebiga lagu jeclaanaya waxaa ka mid ah markaad aragto shay sunnadii Nebi Maxamed ka mid ah oo dadka ku dhaqmayaan inaad ku faraxdo. Alla ilaah, diintii dadka waa ku dhaqmay inaad tidhaahdo, ku rayrayso, waxay ku tusinaysaa calaamad jacaylka nebiga calayhi salatu salaam iyo diintiisa inaad jeceshahay. Dhanka kalena waa inaad ka murugooto haddaad aragto shay sunnadii Nebi Maxamed ka mid ah oo qarsoontay oo dadka dhexdooda ka baaba'day, waa inaad ka xumaataa. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad u cadhooto cid kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaleecaynaysa ama sunnadiisi wax ka sheegaysa. Waxaa kale oo loo qofka laga rabaa inuu ku dhaqmo dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, aalabaytka la jeclaado. Uu odhan jiray xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam: udakirukum Allaha fii ahli beyti alaaan, saddex jeer ku celceliyey, waxaan idinku waalinayaa oo Ilaahay cabsidiisa idinku sheegaya ahlubeytkayga inaad yani wanaajisaan, ahlubeytkayga ilaaliya, ahlubeytkayga ilaaliya. Hadda maanta qol ay naga sheegatay ahlubeytkii oo been ahaan leh ahlubeyt baanu nahayoo ahlubeytkaanu jecel lahayoo waxyaabo fara badan ee ka sheega ahlubeytka ay ku been abuuranayaan. Laakiin dadka in ay jeclaadaan la rabo oo uga horeeyaan oo si saxa u jeclaadaan waa dadka muslimiinta ama ahlu sunnaha loo yaqaano. Waad ogtiin maanta madhabaha shiicada loo yaqaano inay geeska Afrika iyo Soomaaliya meelo fara badan oo ka mid ah caalamka si xooga inay ugu faafayaan. Waad aragteen Yaman inay maaragtay iyadoo dowlado fara badan ay maanta taakulaynayaan inay khatar geliyeen ee waddankii oo dhan qabsadeen shiicada. Marka waxyaabaha maanta ay dadka ku berlaxawsadaan ee dadka ku soo jiitaan waxaa ka mid ah aalubeytkii baanu jecelahay, aalubeyt baanu nahay. Dad fara badanoo caamo ah yay waxaa maaragtay ku khaldaan, laakiin markii manhajkooda dib loogu noqdo oo inta badanna waxay ku dhisan yihiin barnaamij la yidhaahdo attaqiya, inay isqariyaan oo hadduu kula joogo qur'aankeenna waa tin sheekhu uu ka hadli jiray, qur'aankeenna qur'aan inuusan xaq ahayn bay aaminsan yihiin, qur'aan kale ay aaminsan yihiin. Wax alla waxa xadiisii Bukhaari iyo Muslim aan sheeganaynana waxba kama jiraan way arkayaan. Asxaabta nebiga qaar baa aaminsanba saddex mooy intii kale markii nebigu dhintay inay gaaloobeen, inta ka baxeen, waxbaba laga daliishan jiray, gaalo ay yihiin. Abubakar iyo Cumar waa kuwa lacnadaya, iyo Caaisha iyo Xafse oo labadii gabdhood ay dhaleena waa kuwa lacnada ku tuuraya.
Laakiin markay adiga ku yimaadaan, waxaa laga yaaba inay yidhahdaan waa okay, waa fiican. Sidaas usuushooda ka mid tahay waxa la yidhahdaa attaqiya, isqarin. Marka ahlubeytku inagu si sax aynu jeclaanaynaa. Asxaabtii nebiga oo dhanna waa in la jeclaadaa dhanka kale oo la weynayaa, oo fadligooda dadka ka dambeeya inay ka fadli badan yihiin oo ka darajo sarreeyaan. Abubakar ugu fadli badan yahay bacda nebiy sal slam, Cumar uu ku xigo, Cuthmaan uu ku xigo, Cali. Waa inaynu sidaa u rumaynaa, sida nabiga lagu jeclaan. Saasoo kale waxaa la mida qofka laga rabaa maxabat alculamaa wa taqdiiruhum, inuu culammada jeclaado dhaxalkii Nebi Maxamed xambaarsan oo uu qiimeeyo derajada ay leeyihiin diinta ka leeyihiin darteed iyo xidhiidhka ay la leeyihiin dhaxalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam darteed waa inuu qiimeeya. Maxaa yeele culammadu booskii nebiga joogaan, ama nebigu wuxuu ku tilmaamay wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, waa dhaxlayaashii Nebi Moxamed sal slam. Marka waxay leeyihiin xaq jeclaan ah iyo weyneyna bay leeyihiin. Taasina waxay ka mid tahay xaqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofka Nebi Maxamed waddadiisa diintiisa dadka baraya, jacaylka la jeclaadaa wuxuu la mid yahay jacayl Nebi Maxamed la jeclaaday sal slam. Inahaas markaynu uga gudubno, in yaroo kooban oo ka mid a sida qofku uu nebiga ugu gargaarayo ama u jeclaanayo, oo jacaylka nebi si dhaba loo jeclaado oo loo raaco ayaa gargaarka ugu weyn ah aad Nebi Maxamed u gargaarto. Taa markaynu ka gudubno, waxaynu u soo gudbaynaa calaa mustawa alusra walmujtamac, bulshada iyo qoyska maxaa laga rabaa si Nebi Maxamed lagu gargaaro. Kow, waxyaabaha laga raba waxaa ka mid ah waa in carruurta yaree lagu barbaariyaa maxabatu rasuul sala allahu alay wasalam, jacaylkii rasuulka intay yara yihiin waa in lagu barbaariyaa. Siiradiisii waa in la baraa, ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaaladahooda say nebiga ugu dayan lahayn waa in la baraa. Yani nebigu siduu wax u cuni jiray, nebigu sala allah alay wasalam siduu u hadli jiray, nebigu siduu u seexan jiray, siduu wax u cabbi jiray, markuu cabbo muxuu odhan jiray, markuu cuntada dhammeeyo muxuu odhan jiray, markuu bilaabayo, markuu guriga gelayo, markuu ka baxayo. In lagu dadaalo kutub siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kooban in carruurta ay haystaan la siiyo oo la baro, cajalado siirada ka hadlaysa in carruurta haystaan iyo qoysku haysto oo carruurtu dhegaystaan oo la baro nabiga calayhi salaam taariikhdiisa, siiradiisa si kooban. Waxaa jira siirooyin la soo gaagaabiyey oo carruurta ku habboon inay dhegaystaan. Haddii la jiri karo waxyaabahan carruurta lagu maaweeliyo oo nebiga siiradiisii iyo dhaqankiisii, inkasta oo waxyaabahan sawirada ee asxaabta lagu matelaya ay mamnuuc tahay, laakiin wax noocaasoo kale ah oo siirada nebiga ku saabsan maaragtay oo loo soo diyaariyey, loo habeeyey, waxyaabahan hadda carruurta ay ku cayaartoo kale, iyadana waxa weye aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo ay culammadaas soo jeediyaan baaxisiinta ah in darsi loo khaas yeelo ama ka badanba asbuuci oo qoysku ay ka sheekaystaan nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo dhaqankiisii. Waxaa kaloo oo qoysku ku noolayn karaa jacaylka nebiga sala allahu calayh wasalam iyo u gargaaridiisa in ninku uu ku daydo Nebi Moxamed sala allah alay wasalam, uu kaga daydo siduu qoysaska uula dhaqmi jiray Nebi Moxamed sal ll salam. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabaha qoyska laga rabo in carruurta ay ku dhiirigeliyaan inay xifdiyaan adkaarta ka soo aroortay nebiga calayhi salatu slam haddaa sheegnay, oo ay dabaqaan adkaaru sabaax, adkaaru masaa, carruurta la xifdisiiyo, oo waxyaabaha carruurtu ay nebiga ku jeclaanayaan, sunnadiisa ay ku baranayaan, dad ilaashanna ay ku noqonayaan. Oo weliba waxay u tahay arrintaasi waxaynu hadda u naqaano xirsi xidh. Macnaha waxa weeye ilmahaas difaac buu uga jirayaa shayaadiinta iyo isha iyo balaayooyinka soo eegaya. Hadduu qofku carruurtiisa kula dadaalo adkaaru sabaax walmasaa oo naftiisana kula dadaalo, difaacna way u noqonaysaa, oo diinta Ilaahay baa dhufays yacna waxa weeye ka ah wax alla wixii shar ah oo qarsoon oo ayna arkaynin. Ilmahana faa'iidooyinka faraha badan bay ka helayaan haddii la xifdisiiyo adkaartii iyo ducooyinka soo arooray. Way fara badan yihiin waxyaabaha qoyska laga rabo si Nebi Maxamed loo jeclaado oo loo taageero oo loogu hiiliyo, way fara badan yihiin. Intaasaan uga baxayaa. Waxaan u soo gudbayaa qitaacu tacliim ama maaragtay waxbarashada gaar ahaan iyo dadka ka shaqeeya iskuullada, jaamicadaha, Macaahidda, malcaamadaha, waxyaabaha laga rabo si Nebi Maxamed loogu hiiliyo ama Nebi Maxamed dadku ugu xidhmaan, u jeclaadaan, waxaa ka mida kow, in lagu beero jacaylkii rasuulka sala allah alay wasalam ardada naftooda, gabdho iyo wiilalba, iyadoo si fiican dadka loo barayo oo loogu muujinayo shakhsiyaddii Nebi Maxamed sala allah alay wasalam, tilmaamahay lahayd iyo dhaqankii uu lahaa Nebi Maxamed, akhlaaqiyaadkiisii waa in la baraa. Meesha ay ka baran lahay ardadu maanta aad ogtihiin kaga mashquuleen mid kubad ciyaara iyo mid maaragtay hees jeediye iyo mid muusig tuma iyo mid haddii Alla kuu runa yahay waxyaabo kaloo aan macno lahayn adduunka ku hormaray oo magac ee aan macno lahayn ku hormaray, meeshay kaga mashquulayaan in ardada maaragtay jacaylkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu mashquuliyo oo la baro. Waxaa kale oo loo soo jeedinayaa bahda waxbarashada inay badiyaan muxaadarooyin ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii iyo xayaatadiisii lagaga sheekaynayo, ee ardada loo dhigo qaacooyin waaweyn oo la isugu yimaado la sameeyo oo looga sheekaynayo nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii, dhaqankiisii. Ardada muxaadarooyin waaweyn oo culammada ay soo jeediyaan ka qayb galaan inay qabtaan bishiiba mar iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo la soo jeedinayaa in la qabto tartan aqooneed ku saabsan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sanawi ah, oo abaalgud lagu siinayo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka ugu baxi fiicnaada oo baxdigiisu ugu fiicnaado abaalgud intaasaa la siinaya. Kitaabka hadda aynu haysanno, Alraxiiq Almakhtuum la yidhaahdo, wuxuu ku soo baxay tartan Mubarakfuuri shiiqan leeyahay, shiiqan alifay khayr Allah siiya. Waa tartan ay Raabitat Alcaalam Alislaami ay qabatay buu mumtaaz ku noqday darajada koowaad. Tartamo siirada nabiga lagu tartansiiye dadka ayuu kitaabkani ku soo baxay. Sidaasaa kitaab mu'alafa oo adduunkao dhan la gaadhsiiyey buu noqday, maanta aan ka wada faa'iidaysanaa. Marka waxa weeye in lagu tartansiiyo ardayda, la yidhaahdo waxaa la rabaa baxi ku saabsan siirada nabiga, ka ugu qurux badan, ugu habaysan, ugu fiican abaalgud la siiyo, saasoo kale. Waxaa kaloo oo waxyaabaha la soo jeedinaya ka mid ah in la qabto siminaaro lagu tababarayo dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, dad ku dayda Nebi Maxamed oo dad ducaada, ducaad Nebi Maxamed dadka bara oo Nebi Maxamed ku dayda, diyaarintooda in siminaaro loo qabto oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dad waddadiisii hayo oo fiican oo ducaad oo dadka diinta ugu sheega u sheega oo la diyaariyaa. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii oo la nooleeyey, dariiqiisii oo la nooleeyey, diintiisii oo la cusboonaysiiyey oo si wanaagsan dib dadkii loogu celiyey bay noqonaysaa. Inahaas marka aynu uga gudubno xagga qidaaca tacliinta ama qaybta waxbarashada, waxaynu u gudbaynaa culummada iyo imaamyada iyo ducaadda iyo dalabtulcilmiga. Iyagana maxaa laga rabaa si Nebi Maxamed loogu hiiliyo oo Nebi Maxamed loogu jeclaado sala allahu caleyh wasalam? Waxaa ka mid a waxyaabaha laga rabo imaamyada, ducaadda, culummada, khudabada iyo dalabatulcilmiga, waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a in la caddeeyo khasaa'istii dacwadda rasuulka sala allah alay wasalam iyo khasaa'istii risaaladiisa, dadka in la baro diin yacna sahlan oo wanaagsan in uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid, yacna dariiq wanaagsan oo waxa weeye fudud. Nebiguna uu ahaa mid dadka ugu dadaali jiray oo keliya inuu dadkao dhan hanuuniyo oo dadkoo dhan ay noqdaan kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u gaar yeela. Yacni waxyaabaha hadda gaaladu ay dadka dabadaha, innagu waxaa laga yaabaa waxaynu iska joognaa waddanka gudihiisa, dhibaatooyinka diinla dirirka ama nacaybka dadka muslimiinta lagu hayo aad uma dareemayno. Laakiin hadda waxyaabaha baalahan sawirada, sawir gacmeedan ay samaynayaan nebigii oo calayhi salaatu wasalaam qaab daran oo wax dilaya oo ama cimaamadiisii loo soo ekaysiinayo qumbulad ama bambo qarxaysa oo maaragtay meeshii remote control meeshii laga qarxin lahaa yacnaa waa maaragtay ku taallo oo bambo qarxaysa ama wax waxba dilaya. Ujeeddooyin fara badan bay ka leeyihiinoo iyaga oo dadka muslimka ah oo maanta dhibaatooyinka badan ay gaadheen, hase yeeshee dad dee kolleyba suuro fiican aan islaamka ka bixinayna waa jiraane, sawir fiican aan islaamka ka bixinayn.
Iyagoo waxyaabaha ka faa'iidaysanaya tadarufka loo yaqaano ama ghuluwiga ama xadgudubka dadka qaarkood ku kacayaan inay markaa isku dayaan in halkaa fursad ka helaan oo Nebi Maxamed ay yidhaahdaan wuxuu ahaa dhigyacab, bahal, dad cun, sawirro saasoo kale ah bay waxyaabaha ay sawireen ka mid ah nimankan gaalada. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka horeba waa inaad ka tallaalan tahay. Nebi Maxamed muxuu ahaa? Dacwadiisu siday ahayd? Saasoo kale diintiisu siday ahayd? Muxuu u socday adduunka? Waxaa kaloo loo baahan yahay oo dadka dalabatulcilmiga, culammada iyo ducaadda laga rabaa inay ka shaqeeyaan dadka si diinta loogu yeedhi lahaa oo diinta loogu hanuunin lahaa, qaybaha bulshada iyo noocyada kala duwan oo dhan in dacwada la gaadhsiiyo. Maxaa yeelay waxyaabaha dadka khaladka u keenaya ama Nebi Maxamed calayhi salaatu meel uga dhacaan ama ay diintiisa ku jeesjeesaan ama ay nebiga caayaan ama waxyaabaha xunxun oo nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa dhibaato u keenaya inay la yimaadaan, waxyaabaha sameeya waxa weeye jahli. Bal dadka jahliga in laga saaro oo si fiican dadka diinta loo wada gaadhsiiyo. Askaraha waa tii laga hadlay, kan xirfadaha ka shaqaynaya, kan maaragtay wax tolaya, kan xamaalaya, kan maaragtay haddii alla kuuliga, kan wastaadka ah, qaybaha kala duwan, haweenka, hooyooyinka, ayeeyooyinka, kuwa madaxda ah, cid kasta dacwadii way u baahan tahay in la gaadhsiiyo. Waxaan filayaa halkan arrimo muhiim oo arrimaha ku saabsan culammadii ayaan dhowey timid baa ka hadashay. Waxaa ka mid ah in la caddeeyo tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka loo caddeeyo xagga abuuritaanka iyo xagga dabeecadaha intii la soo diray Nebi Maxamed kadib iyo intaan rasuul uusan noqon intaba, oo si fiican dadka loo baro Nebi Maxamed calayhi salaam, aan la khaldin, cid khalad wadata aysan yani maaragtay saasoo kale aysan khaldin. Waxaa ka mid ah in la caddeeyo rasuulka fadligii sal salam iyo maaragtay ummaddan waxyaabaha khasaa'isteeda ah ee ummadaha kale kaga duwan tahay, tilmaamaha lagu yaqaano ummadda Nebi Maxamed raacday sala Allah alay slam. Hadda maanta waa ogtihiin oo dadka Nebi Maxamed raacay oo siduu ahaa u raacay waa iska yar yihiin. Oo markii ummadda Nebi Maxamed raacday laga hadlaayey waxaa la yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummadda ta ugu khayr badan baa tihiin baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, oo dadka loo soo saaray. Yacni waajibaadka diintaa bay gudan jireen, wanaagga dadka farayaan, xumaantay ka reebayaan, Ilaah bay si dhaba u rumaynayaan oo ugu kalsoon yihiin. Dadka tilmaamaha leh waa dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa ku socday weeye. Dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha marka ay leeyihiin waa tilmaamaha la sheegay ee wanaagsan. Nebi Maxamed iyo marka ummaddiisaba tilmaamaha wan wanaagsan ay leeyihiin in dadka la baro. Oo maanta waxa weeye gaaladii iyo dadka reer galbeedka iyo dibadaha dadka jooga qaar badan waxaa loo suura xumeeyey islaamka, oo waxa weeye waxaan ahayn baa laga sheegay oo been baa laga sheegay, oo sidaan hore idinku sheegay waxaa laga faa'iidaysanayaa tasarufaad iyo dhaqan dad muslimiina ay ku kaceen ayay gaaladu waxay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato oo ay fool xumayso muslimiinta saasoo kale. Waxaa kaloo la rabaa in dadka loo caddeeyo sidee buu Nebi Maxamed ula dhaqmi jiray cadowgiisa, ehlu kitaabka, mushrikiinta, munaafiqiinta, bal in dadku aad u bartaan. Taasina waxaa meesha ka saaraysa marka dadka muslimka laga sheekeeyo ee gaaladu dhibaato badan bay muslimiinta ku samaysay, laakiin taa macnaheeduna maaha inaad adiguna tiraahdo xadgudub baan samaynaya oo nin kastaba tiraa waa iska dilaya. Hadda masalan arrintan dhacday oo kale in xadgudub la sameeyo oo la yidhahdo horta gaala soo maaha nimanka nebiga caayaa, alla ila gaal ma yaha, ma iga hubta horta gaal ma yaha, qam ka siiya yaa xadgudubkaas oo cid walba markaa dadka hadda tasarufaadka noocaasa samaynaya oo aan xigmadaysnayn, aan sharciyaysnayn, ee aan maqaasid iyo mafaasid iyo masaalix midaan la eegaynin, taas dhaqankaas ma aha dhaqan islaam. Waxa weeye gaaladu hal gaal oo xarbi la yidhaahdo baa dilkiisa la balleeyey. Gaalada hal gaal baa dilkiisa la balleeyey, waxaa la yidhahdaa xarbi. Waa gaal marka xabadaad isaga soo horjeetaan oo sa ballaadhan la kala yahay oo la isu muuqdo oo dagaal la isu badheersaday oo la isugu badheedhay. Gaal waxaa jira mustaamin la yidhaahdo ama mustaaman, qaar mucaahad baa jira, qaar waxaa jira dembi la yidhaahdo. Xataa mid xarbiya oo ammaan la siiyey, fiiso la siiyey waddanka inuu ku soo galo, Oo cidi ammaan gelisay lama dili karo. Mid heshiis muslimiintu ay leeyihiin dalkooda lama dili karo. Mid dembiyo oo dhulkoodii muslimiintu qabsadeen oo gaal ah oo kirishtaan ah ama yahuudiya lama dili karo. Hadduu wax diinta ka soo hor jeeda la yimaado, ama diinta caayo ama diinta ceebayo, kaa dimiga ah ama kaa mucaahadka ah ee ballanta lala galay, ama kaa haddii Alla kuu run yahay musta'minka ah oo ammaanka yidha ammaan ha laysiiyo inta waan ganacsanayaa, waxaan rabaa in ammaan laysiiyo, ammaan baa laysiiyo, waddanka waad joogi kartaa baa la yidhi, lama dili karo. Waxaa loo gudbinayaa ciddii markaa maamul haysa ama mas-uula. Maxaa yeele qof waliba hadduu tallaabo qaado, waxyaabaha xuduudaha loo yaqaano, qof walba hadduu tallaabo qaado waxaa dhici karta fawdo ayaa imanaysa iyo dhiiggoo layska fududaysto iyo qof waliba inuu yidhahdo qof kalena anna sidaa u maleeyey waan dilayaa, sida hadda maanta socota. Marka qof waxa weeye, marka sidee buu nebigu la dhaqmi jiray weeye in dadka loo caddeeyo gaalada. Waxa weeye maanta waxyaaba fara badan oo khalad ah oo dadkii laga dhaadhiciyo baa ka mid ah. Waxaa nebigu calayhi salaatu salaam ma aha inaad mabaadi'da iyo thawaabidaada waxa adiga kuu cad ee diintaada ah mabaadi'deeda ka tanaasuli maysa oo gaal loogama tanaasulo. Laakiin nebigu gaalo waa la heshiiyey oo gaalo wuu la hadlay oo xataa waxbaa dhex maray, isbahays baa dhex maray, sida nimankii yuhuuddahaa ee magaalada Madiina markuu yimi sal slam, waxyaabaha qaarkood ay isla difaacaan oo iskala qayb qaataan. Gaalana wuu la heshiiyey oo mushrikiintii carabta ah ee sanamada caabudi jiray ee heshiis buu la galay, 10 sana la saxeexday. Waxa weeye waana la dagaalamay. Wax walba dagaal waa jira, dacwo waa jirta, heshiis waa jira. Ma aha hal hadda maanta dad fara badan oo ixraafka ku dhacay waxa weeye gaalka waxay ka fahmeen oo keliya hal qodob ah, ha la dilo, qodob kale lama hayo, ha la dilo. Taa macnaheeduna maaha dee waxa weeye gaaladu inaysan dhib yarayn. Oo waxaan la odhan karaa maanta waxa ka socda caalamka ama tadarufka ama ghuluwga aynu naqaano ama dadka xadgudbay ee maaragtay ka tallaabay waxyaabihii caqliga iyo sharcigu sheegaya ka tallaabay ee dhiigga muslimka bannaysanaya ee aan cidna u aabayeelayn, gaaladu qayb weyn bay ku leedahay. Oo hadda manhajka takfiiriga loo yaqaanaad ogtihiin ee Soomaaliya 78-dii yimid ilaa 77 ilaa 78-dii Masar laga keenay ee Soomaaliya yimid ee mar dadkii say u badan yihiin takfiir noqdeen, muxuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay cadaadiskii dadka muslimiinta islaamiyiinta lagu hayey, dadka ikhwaanka loo yaqaana lagu hayay, dadka muslimiinta ee saxwada ama baraaruga diineed ee wadaadada lagu hayay buu ka dhashay. Nin soomanoo waxyaabaha kutabada lagu qoray lagu samayn jiray dadka waxaa ka mid ah nin soomanoo markii yidhi ay si afur halaysi afka lagaga kaajay, weli ma maqasheen? Waa waxaan inagu suuraysan karayn. Cadaadis, jirdil, waxyaabaha yani maaragtay aad u foolxun oo ayna hadda sheegi karayn lagu taa waxa radulficilka waxaa ka dhasha waxyaabaha loo yaqaano takfiirka, radulficilkaasu ka dhashaa. Cadaadiska faraha badan gaaladu ay ku haysaa muslimiinta, dhulkooda ay qabsanayaan, dadkooda ay laynayaan, baabi'inayaan. Haddana waaba la sheegaa oo kuwo badan oo ka mid ah waxyaabaha howlaha aan fiicnayn samaynaya inay xidhiir la leeyihiin gaaladu laftigooda oo isma rabaan muslimna fool xumeeya, iyagoo aad bay uga helayaanba, kuwad bay leeyihin, kuwad oo in hoosta kala xidhiidhaan baa qaar badan la sheegay. Si kastaba ahaatee waxa weeye muslimka la fool xumaynayo waxyaabaha inagu kalifaya waa inaynu iska ogaanaa oo sidee buu Nebi Maxamed gaalada ula dhaqmi jiray, fiqigeeda in la yeesho. Asiyaasa sharciya qodobka la yidhahday soo gashaa. Sidee buu Nebi Maxamed gaalada u dhaqmi jiray? Mid xarbiya, mid mucaahada, mid musta'mina, mid dimiya, sidee buu ula dhaqmi jiray nebigu sala allah alay wasalam? Waa inay aad loo fahmaa. Waxaa ka mida manhajkiisii in dadka loo caddeeyo oo sidee buu u noolaan jiray nebigu, culammada iyo dadka ducaadda dalabto cilmigu caddeeyaan. Waxaa ka mid ah buxuusta la soo jeediyey, waxaa ka mid ah in lagu daro madaarista taxfiidka qur'aanka oo kale ee culammada inay ku daraan qayb sunnada nebiga calayhi salaatu salaam ama siirada nebiga calayhi salaatu salaam carruurta loogu dhigayo. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha culammada iyo dadka dalabtulcilmiga iyo ducaadda laga rabo tasxiixu mafaahiim alkhaati'a ladaa caamati annaas xawla sunnati Mustafa sal slam, in la saxo fahamka khaldan ee dad fara badan ay ka haystaan sunnada rasuulka sala allah alay wasalam.
Dadkana in loogu yeero in la qabsado wixii axaadiis ee nebiga ka sugnaatay sal lla ly slam, si fudud oo ay fahmi karaan loogu sheego. Oo dad fara badan waxaa laga yaabaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay si qaldan u fahamsan yihiin, oo waxyaaba bidcooyina, waxyaaba aan sugnayn, waxyaaba caadooyina oo fara badan ayay iska haystaan. Waxay u haystaan inay sunnadii nebiga sidaas tahay. Dadka in loo caddeeyo maxaa bidcaa, maxaa sunnaa, maxaa saxeexa, maxaan saxeex ahayn oo sugnayn, waa in dadka culammada u caddeeyaan. Oo jacaylka nebiga waxyaabaha loo soo hoosgeliya maanta, waxyaaba fara badan baa jacaylka nebiga loo soo hoosgelinaya oo bidca ah oo aan Nebi Maxamed ka sugnayn, khulafaa raashidiin ka sugnayn, saxaabadda ka sugnayn, kitaabka aan daliil looga hayn, ayaa lagu odhanayaa waa maxabadii rasuulka sala allah alay wasalam, waa farxid nabiga dhalashadiisii lagu farxay bay ku odhanayaan. Sida maaragta ixtifaalaadka la samaynayo, mawaaliidda la samaynayo, mawliidyada la samaynayo sanawiga ah, oo sanadkan aan dhijidii Soomaaliya iyo dabadii gudaba kambayn aan kolley wax ka dambeeya aan la garanayn oo xoog badan baa la qaaday. Waxyaaba aan hore loo arki jirin oo fara badan oo waxyaabaha sanka la iska gelinaya, dadkana laga dhaadhicinayo sidaasaa nebiga maxabadiisii ah. Maxabada rasuulkuna sal slam wax bidca oo nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam, kullu bidcatin dalaala, bidca walba waa baadi. Oo bidcada waxaa culamadu yahaan waxaan asal islaam ku lahayn, kitaab iyo sunno iyo ijmaac daliil looga hayn, asalna diinta ku lahayn, oo diiniya oo qofku inuu isleeyahay ajar ka helo oo Ilahay ugu dhowow oo diin ahaan u alifto baa bidca la yihahdaa. Oo nebigu alayhi sala xadiis saxiixa ku sheegay, man axdatha fii amrina hada maa laysa minh fahuwa raddun. Qofka ku soo dara diintan waxaan ka mid ahaan jirin wakhtigiisii waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Xadiis kale waanta riwaaya kale, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofkii shaqeeye shaqo aan diintu waafaqsanayn ama diintu sheegin, aan daliil looga hayn, laga aqbali maayo. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo laga dhaadhiciyey maxabada rasuulka dariiqaasaa lagu gaadhayaa, nebiga intay ku xadgudbaan ama been ka sheegaan, bal nebigii la baryayo loo yeedhayo. Miyaad aragtay qasaa'idka qaarkood waxaa ku qoran yaa Ilaahay ow cidaan nebi Allow cidaan adiga ahayn ma baryaayo, adigaan ku magangelaya, adigaa dunida iyo diintabaadaa gacanta ku haya, cilmigaagu waa looxul maxfuudka uu daalacdaa. Waxaasaa ku qoran nebigoo la baraya calayhi salaatu. Waxaa laga yaaba inaa gaalnimaba ku dhacdaba adoon isogoyn Nebi Maxamed maxabadiisa inta lagugu sheekeeyo oo la yahay Nebi Maxamed baa la jecel yahay, lagu jeclaysiinayaa in jar lagaa tuuro. Waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylka la jeclaanayo iyo gargaarkiisa loo gargaarayo in dadka diintooda loo celiyo, saan hore u sheegnay, oo waxa weeye ay dadkii dib ugu noqdaan sunnadii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Waa in dadka looga digaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan, kuwa la maqlay, kuwa la daawado iyo kuwa la akhriyo, oo maanta caalam ku faafsan oo ku xadgudubka nebiga ka sheekeeya, sida waxyaabahan hadda aan sheegaynay oo ahlu kitaabka markii laga hadlayay, laa taqluu fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina baa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Iyaakum walghuluwa fi ddiin, xadiiskii nabigana waatuu lahaa, iska ilaaliya ka badbadinta diinta. Maxabadda rasuulka sal ly slam intay ku qaaddo inaad ka badbadiso oo bidco la timaaddo oo nebiga xadkiisa ka saarto lama ogola. Nebigu waatuu loo jeeda, laa tudruunii kama adrat innasaara biciisa bni Maryam, ha i buunbuunina, ammaanta ha iga badbadina, wax beena ha igu ammaanina iyo ka badbadin ah sida ay ammaanta uga badbadiyeen oo wax beenana ugu ammaaneen kirishtaanku Ciise ina Maryama. Oo nimanka kirishtaanka maanta waad ogtihiin siday Nebi Ciise u ammaanayeen inay ilaah qayb ka mida ama dabeecadii Ilaahay qayb ka mida, waxyaabo fara badan inay aaminsan yihiin. Waxaana waxaa keenay ka badbadinta. Marka nebigu wuxuu diidi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaanta laga badbadiyo, oo waxyaabaha maanta uu odhan jiray, innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, anigu addoonka Allaanahay, rasuulka Allaanahay, ha iga badbadinin uu odhan jiray ammaanta. Marka waxa weeye qodobkaasi qodob aad iyo aad u muhiima weeyaan, oo dadka waxyaabaha quluwiga ah ee xadgudubka ka badbadinta nebiga calayhi salaatu wasalaam ee bidcada qofku ku dhacayo marka dambe isagoo isagoyn ah, waxyaaba laga yaabo shirkiyaado waaweyn inuu ku dhaco, waa in la iska ilaaliyo, ummadda looga caddeeya. Oo maxabada rasuulka ee runta ma aha In la buunbuuniyo nebiga, xadka laga saaro, waxyaabaa bidco ah lala yimaado. Maxabada rasuulku waxay ku xidhan tahay waxa weeye rasuulka in la raaco. Maxabada runta ah waxa weeye rasuulka in la raaco, in bidcada iyo waxyaabaha rasuulka digay la iska ilaaliyo. Wuxuu amray in la fartoomo, wuxuu dadka ka reebay in laga hadho. Waxa weeye maxabada rasuulka sal gargaaridiisa dhabta ah waa sidaa, waa sidaas. Haddaad cid jeceshahay baa la yidhi, waxa weeye cid aad jeceshahay waxa weeye waad adeecdaa oo waa aad ku dayataa waddadooda. Waxa weeye haddii kale waxaa kugu imanaysa waxaad jeceshahay inaad been ka sheegayso, ciddaad jeceshahay inaad been ka sheegayso. Waxaa kale oo culammada laga rabaa inay caddeeyaan oo dadka u caddeeyaan xukunka uu leeyahay ciddii rasuulka cayda ama rasuulka ku jeesjeesta diintiisa, in dadka aad loo baro, oo dad fara badan khatartaasay ku sugan yihiin. Rasuulkoo la caayo sala allahu calayh wasalam, ama ilaahayoo la caayo, ama diintoo la caayo, ama shay diinta ka mida oo lagu ciyaaro ama lagu jeesjeesto, inay gaalnimo tahay culamadu isku raacsan tahay. Laakiin wixii xaq ilaahay ah, xaq ilaah wixii ah oo gaalnimo ah, waxay culammadu yidhaahdaan toobadda waa laga aqbalaya qofka hadduu ka toobad keeno. Waxaa laga yaabaa dilkii iyo gaalnimadii in ay labadabu ka badbaado, gaalnimadiina in laga toobad aqbalo, dilkii la dili lahaa laga badbaadiyo wixii xaq ilaahay ah. Masalan ilaahay wax ka sheegay ama diintu wax ka sheegay waa gaalnimo, waa gaalow, diinta bannaanku ka yahay. Laakiin hadduu toobad keeno, markii toobadda loo bandhigo oo soo laabto, toobaddiisa waa la aqbalayaa baa lii, shuruuddeeda iyadoo wadata. Waxaana dhici karta dilkii maxkamaddu ay dili lahayd in laga badbaadiyo. Laakiin qofka rasuulka caayaa la yidhaahdaa, culummada ay caddeeyeen, qofka rasuulka caaya xitaa hadduu toobad keeno dilka laga cafin maayo, waa la dilaya. Xukmuhu alicdaam, xukunkiisu waa in la dilaa. Yaa dilaya? Waa in maxkamad sharciga la soo mariyaa, waddadii shareecada waa inuu maraa, waa inaan xadgudub qof kastaba inuu iska dhaqaaqo hadda yidhaahdo ninkii rasuulka caada madax ka goynaya, fitna ka dhalanaysa, mafsadaa ka dhalanaysa, dhibaata ka dhalanaysa. Haddaan nidaam sharci oo xukuma oo qabta oo maxkamadeeya oo sidaa xukunka lagu fidiya haddaan la helin, ama aan meesha joogin, ama aan awood loo lahayn, ama ayna u diyaarsanayn, wixii kaloo la samayn karaa la samaynaya, laakiin mafsado ka weyn loo samayn maayo ninkaa diinta caayay darteed, oo ummad loo baabi'in maayo, dhibaato kale loo gaadhsiin maayo dadka kale, ee waa la sabrayaa. Ilaahay baa ninkaa ku maqan, nin ilaahay caayay oo ilaahay in la caayo, rasuulka la caayo, diinta la caayo, waxay ila tahay gaala wax badan bay ka soo shaqaysay. Xaggay ku dambeeyeen? Saaxir baa la odhan jiray, waa waalan yahay, waa jinla hadalo, waa kaahin, waa gabyaa, wax kasta nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa abtar, waa daba go'an yahay, khayrlaawe, waa goblan. Ina shaani'aka huwa alabtar baa ku dambaysay. Ninkii Akhnas ibnu Shariiq miyuu ahaa ninkii wararkaa ku odhan jiray iyo niman kale? Ina shaani'aka ay ina mubghidaka, ninka kuu cadhaysane ku nacabi, huwa alabtaru, isagaa daba go'an, isagaa barakalaawa, magac xumo iyo ceebe ka hadhay. Laakiin Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxba lama gaadhsiiyo. Warafacanaa laka dikraka baa le, sharafkaagii iyo magacaagii kor baan u qaaday. Marka waxa weeye nebiga calayhi salaam ciddii wax gaadhsiisaa waxba yeeli mayso. Innaga ayaa laynagu itixaabayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa lagu samaynayo inaynu fahamno nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaynu u gargaaro, inaynu ka hor intaan nebiga aflagaadada iyo xumaantaas aynaan ka qiiroonin, marka hore waa inaad tahay qof u diyaarsan Nebi Maxamed inuu u gargaaro. Oo nebiga waxaad ugu gargaaraysaa sida aan soo sheegnay, qof jecel oo raacsan oo sunnadiisi faafinaya oo diintiisi jecel oo xaqii ku taagan oo bidcada iyo waxa xun ka hor jeeda oo waddadii Nebi Maxamed ku toosan daahiran wa baatinan waa inaad tahay. Markaasaa hiilkaagu macna yeelanaya. Haddii kale hiilkaagu wuxuu noqonayaa laablakac buu noqonayaa. Hadda maanta oo kale dowladaha caalamulislaami dhibaatooyin fara badan baa iska jira. Dowladaha noocaas oo kale ah, markii qoladan Denmarkiyiinta Jariidadii soo baxday oo iyadana saas oo kale 2005-tii nabiga calayh salam wax ka qortay muslimiintu, waxyaaba fara badan baa la sameeyey. Dad cadhaysan waxbay gubeen, waxyaaba fara badan baa la sameeyey. Dowladaha qaarkood cilaaqaadkoodii waxbay ayay maarata ku sameeyeen. Waxyaabaha maanta jira oo dowladaha oo kale awoodahooda ah waxaa ka mid ah dowladaha reer galbeedka ah ee nebiga calayhi salaatu in lagu jeesjeeso banneeyey, iyaga oo ku marmarsoonaya xorriyatulqowl ama maaragtay waxa la yidhaahdo altacbiir can alra'yi fi liclaam, xorriyatu tacbiir waxa la yidhaahdo, in si dhaba si xor ah qofka u hadli karo. Dowlado fara badan baa taageeray. Waxyaabaha caalam islaami maanta la samayn karo xagga siyaasiga waxaa ka mid ah in dowladahaas cilaaqaadkoo kale loo gooyo, in la cambaareeyo. Waxyaabahay dowladuhu samayn karaan bay ka mid tahay inay ka hadlaan. Waa dhici kartaa dowladaha qaarkood inay wuxuun samayn karaan waxyaabaha, laakiin dadkii maanta wareeriyay waxaa ka mid ah oo arrimahaasoo kale inay ciyaaraan dadku ay maaragtay ishortaagi karaan, caqabaadka hortaagan waxaa ka mid ah waxyaabahan tallaabooyinka la qaadayo si wax looga qabto ayaa waxaa laga yaabaa si degdega oo aanan aan laga fiirsan in dad tallaabo u qaadaan, kadibna dad fara badani ay u arkaan in dadkaas la daba joogo, iyaga waxay sameeyaan la raacsan yahay. Marka waxa weeye, waana jirtaa dhibaatada faraha badan oo maanta caalamulislaami waxyaabaha haysta ay ka mid yihiin maamullo fara badan oo aan xor ahayn oo diintii sidii la rabay waxyaaba fara badan aanan maaragtay samayn karaynin. Ma aha oo keliya nebiga calayhi salaatu wax laga sheegay, islaamka wax laga sheegaa, qur-aanka wax laga sheegaa, waxyaaba fara badan baa la sameeya. Xajka xataa wax laga sheegaa. Xajka ayay caayaan gaaladu, aan wax badan qaban karaynin, ama dacfi ha u noqoto dowladahaas ku jira, ama iyaga laftigooda qaar badan oo xunxun ay ku jiraan, dad badan oo calmaaniya oo nidaamka reer galbeedka ku saamoobay ku jiraan. Shucuubtu waxa weye wax fara badan bay isku daydaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa muhiima oo ugu muhiimsan waxa weeye dadka muslimka ahi iyagoo isku duuban inay diintoodii u noqdaan. Haddii dadku diintooda si dhaba ugu noqdaan, waxaa Ilaahay agtiisa aan ka rajaynaynaa waxyaabahaas inay iska dhammaan lahaayeen, la helo maamullo iyo dowlado iyo dad markaa diinta Ilaahay subxaana wa tacala u gargaaraya. Shacabku markuu fiicnaado, ee shacab wanaagsan wuxuu dhalaa oo yimaada dowlad wanaagsan. Waatay odhan jireen markii laga hadlayo ahdaafu dacwa, ujeeddooyinka dacwatu ila Allah, waxaa ka mid ahaa in la helo qoys wanaagsan, qof wanaagsan marka hore in la helo, qoys wanaagsan la helo, bulsho wanaagsan la helo, dowlad wanaagsana markaasay timaadaa. Laakiin dadku waynu ognahay haddaysan tarbiyaysnayn oo diintii aan lagu tarbiyayn oo diinta la gaadhsiin oo dad toosan aysan noqon, dadka xukumaana ma toosnaa, ma toosayaan. Marka ummad isku duuban maamulkeedii iyo madaxdeedii oo caalamulislaami hadday maaragtay jiri lahayd, waxyaaba fara badan oo maanta muslimka lagu samaynayo intaasoo keliya maahe baa wax laga qaban karaa. Waa qayb uun muuqata oo hadday qarsan waayeen oo is yidhaahdeen bal muslimka kaga cadhaysiiya, ku aargoosta, muslimku ha cadhoodo, radulficil ha sameeyo si looga saaro waddamada reer galbeedka oo hadda la arkay in aad loo muslimayo. Wali waxaa la yidhahdaa Faransiiska oo kale aad baad hadda waddamada muslimnimadu ugu badan tahay wey. Waxay isku dayayaan inay ay ka caydhiyaan muslimka oo kiciyaan oo cadhoodaan, oo weliba cadhadaas faa'iida ku jirto markay wax dilaan, wakaa qabta celiya ila dilkaa iyo maaragtay aan xikmadda lahayn ee meelaha wax lagu dhufanayo. Waxaad ogaataan way ka faa'iidaystaan, aad bay uga faa'iidaystaan. Wakaa soomaan kaa sheegay soo maaha, wakaa qabta la odhanay muslimkii. Markaa in wixii oo dhan maaragtay lagu wada dabaqo, la yidhahdo waa kulligood waa argagixis, ha laga qabto, masaajidada la xidho, iskuullada la xidho, malcamadihii la xidho, xijaabkii, oo ujeeddooyinka ay rabaan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo dadka qaar sheegaan ujeeddooyin dhaqaale, oo hadda waxaa la yidhi markii ayaamihii waxyaabihii ay ku dhaceen dilkii iyo waxyaabihii ayaantii dhoweed loo geystay, si badan bay u soo daabaceen baa la yidhahdaa. Waxyaabihii dhaqaale aad u fara badan ayay ka heleen baa la yidhi. Ilaa dadka waxaa la yidhaahdaa marka waxaan loo buunbuuniyo radulficil fara badan baa jira. Qof walba bal waxaan la sheegaya arag buu odhanayaa. Xub listidaaca wax la yidhaha bini aadam ku jira inuu wax qarsoon iyo waxa la sheegsheego inuu aad u jecel yahay inuu arko. Marka dad fara badan waxay isku dayeen inay waxaan akhriyaan, akhriyaan, iibsadeen, iibsadeen, lacag fara badan Inay meesha ka soo, inkastoo aan ogahay inaysan lacag keliya ujeeddadu ahayn, ay ujeeddadu tahay caqiidada la dagaalamayo iyo muslimka inay rabaan inay ihaaneeyaan oo duleeyaan, laakiin waxaan leenahay: yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay doonayaan iftiinkii Alle iyo xaqiina afkooda inay ku bakhtiyaan. Qoraxdaa soo baxday bay rabaan inay afuufaan oo afkooda ku bakhtiyaan. Ilaahayna nuurkiisa iyo diintiisa wuu taam yeelayaa walow kariha alkaafiruun. Gaaladuba ha nacde eh, iyagoo indhahoodu shan yihiin oo ka cadhaysan oo ka xun baa Ilaahay diintiisa taam yeelaya. Waxaa waajib inugu ah dhammaanteen qof kastaba, iyadoo ballanqaadkaasna aynu haysanno, laakiin ballanqaadkaasi asbaabuu leeyahay, oo waxaa ka mid ah: in tansurullaaha yansurkum, haddaad diinta u gargaartaan Alle, Alle waa idiin hiilinaya. Dhibaatooyinka ay wax la mid ah waynu ka badbaadaynaa. Diinta Ilaahay marka loo hiiliyo, in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Haddaad sabir iyo Alla kacabsi laydinka helo, diinta ku dhaqantaan, dulqaadna la timaadaan, dhagarta iyo shirqoolka gaaladu waxba idin yeeli maayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynugu waajiba dhammaanteen qof waliba inuu ka qayb qaato rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu u hiiliyo. Waa hogaamiyaheennii, waa xabiibkeennii sala Allahu calayh wasalam, oo aan dhammaan aynu markaa ka qayb qaadanno sida aynu maaragtay aynu arrimahaas u faafin lahayn oo dadka oo dhan u gaadhsiin lahayn, meel walba oo la gaadhsiin karo rasuulka sala Allahu calayh wasalam difaaciisa iyo jeclaantiisa iyo garab istaaggiisa iyo korqaadkiisa sunnadii sala Allahu calayh wasalam, bidcada iyo waxaa rasuulka sala Allahu alay wasalam ihaanaynaya ee laga been sheegay la dagaalankooda iyo ka hortagooda, oo ayaamahan aad u faafaya oo soo badanaya, ujeeddooyin qarsoonna ay ka dambeeyaan iyo dad bidcadaas iyo dadka bidcada wada isle waxbaad ka heli doontaan, waxbaad ka heli doontaan ee dadka sunnada wada kula dagaalama oo ku baabi'iya. Waxyaabahaasaa socda, siyaasado noocaasaa socda. Ilahay waxaan weydiisanaynaa intii wanaag wadda oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hiilkiisa iyo garab istaaggiisa iyo diintiisa inay kor noqoto ka shaqaynaysa, Ilaahay subxaana wa tacala inuu garab siiyo oo Ilaah u hiiliyo subxaana wa tacaala. Intii sunnada Nebi Maxamed calayhi la dagaalamaysa, dariiqiisa iyo waddadiisa rabtaa inay bakhtiiso, manhajkiisa rabta inay maaragtay baabi'iso, foolxumaynta iyo cayda ku wadan Ilaaha qabto, ama gaala ahaadaan ama muslim kuwa magacooda sheeganaya ahaadaan. Waad ogtihiin maanta waxa weeye arrinta aad iyo aad u foosha xun magaalooyinkeenna, sidaa wax badanna culammadu ay ka hadashay, in nebigii lacaaya maalin walba dad muslim sheeganaya ayaa jira. Arrintaa waxaa loo baahan yahay tallaabo adag in laga qaado, tallaabo adag oo wixii aynu qaban karno ee awooddeenna in laga qaado dadka noocaasoo kalea diinta caayaya, in si adag loola dhaqmo. Wax alla wix aynu qaban karno awooddeenna oo sharcigu inoo ogol yahay, dhibaatooyin kalena aynan ka dhalanaynin, inaan dadka kula dagaalamo, dadkana la wacyigeliyo. Nebigoo la caayaa waa gaalnimo. Koow, maxaa ka dhalanaya? Haweentu waa kaa furmaysaa, qabuuraha muslimiinta lagugu aasi maayo haddaasaa ku dhimato, lagu dhaxli maayo, aadna dhaxli maysi. Maxaa yeele laba diinood dad kale isma dhaxlaan. Hadduu dhinto gaal weeye, naartu ku waarayaa, alkhuluudu fi nnaar. Wax alla wixii camal u sameeyey, hore u sameeyey, salaad iyo soon iyo xaj, waa buray. Intaas axkaama ka dhalanaysa qofka diinta caaya ama nebiga caaya ama Ilaahay caaya. Waa in dadka aad looga dhaadhiciyaa, aad waa in loogu sheegaa, loogu baraarujiyaa. Marka gaalba maxaynu ka hadalnaaba? Waxaa la yidhi yaa ninbaa waaba wadaad wuxuu lagu maamaahi jiray, ninbaa guri mundulla ah oo la dhisay buu halkaa wuxuu ku arkay erayo bismi illaahi raxmaan raxiim oo si qaldan u qoran. Markaasuu yidhi, war kursi igu qaada, jaranjare igu qaada, aan bisinkaa aan soo saxe hoos. Markii isagoo markaa bisinkiisla sax ayaa nin hoos taagan baa wuxuu yidhi ismillaah. Markaasuu yidhi, war hoos baybaa bisinka ka qaldamayba, iga soo dejiya buu yidhi, hoos buuba ka qaldamay. Annaga muslimka ahaa ayaa maanta wax aynu ku kacaynaa waxa yuhuudi ku maxaanba ka hadalnaa, waa isku yaxyaxaynaa. Markaynu dhahnaa gaal xun oo inuu gaal yahay la og yahay, oo Ilaahay hore ugu gaaloobay oo lacnada ku dhacday inuu horeba ogeyn, dee inuu nebiga maba rumaystee waa wax imanaya.
Weliba si yaroo khiyaama oo foolxuman yaraa u caayay. Innagu si badheedha oo afku qayaxan yahay oo afkii Ilaahayna siiyey iyo caqligeenni iyo bishmaheennii Ilaahay inoo abuuro, muslimna aan nahay, laga yaabaan ashahaadanayno inaanu Ilaaha waxaa ku samay, diinta wax ku samay, miyaynan taa arkayn? Waa arrin la yaab leh runtii. Marka Ilaahay dadka noocaas oo kalea Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga qabto, dadka xaqa ku taaganna Ilaahay subxaana wa tacaala ha garab siiyo. Gaalada caayaysa ee Nebi Maxamed ka sheegaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo weyn oo aysan ka waaqsan Allah ka muujiyo. If iyo aakhiraba welwel iyo argagax iyo balaayo iyo maaragtay cabsi iyo cudur aysan ka kicin Allah ku sallido. Muslimkana diintooda oo ay qabsadaan bay Nebi Maxamed ugu hiilin karaan. Ilahay diintooda ha u soo celiyo. Hada ma aquul, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.